Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay qorshaha Rugta Ganacsiga 2025-2029. Xafladda daafurka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeeyeen wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga, agaasimka guud ee waaxda dakhliga Wasaaradda Maaliyadda, hogaanka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha, hogaanada rugaha ganacsiga dowlad goboleedyada, qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Intii kulanka uu socday ayaa si rasmi ah loo daafuray qorshaha istiraatiijiyadda Rugta Ganacsiga 2025-2029, waxaana lasoo bandhigay waxqabadka rugta sanadadii lasoo dhaafay iyo hiigsiga 2025-2029. Ugu horeyn, agaasime ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey howlaha rugta ganacsigu ay u qabato bulshada Soomaaliyeed.
Aan noqono dad khadka dhexe ka ciyaara dhammaan dhaqdhaqaaqyada wadanka ka jiro oo xiriirka la leh ganacsiga. Taas waa aragtida aan leenahay. Waxaana ku gaari karnaa oo mission noo ah in aan ka shaqeyno dhaqaalo kala duwan, shaqaaleyn, annagoo la kaashanayna qorshe wadaag dhammaan dadka anaga xiriirka nala leh, iyo inaan support gareyno dhammaan ganacsiyada cusub oo wadanka u yaallo. Marka see u dhaqangelinaa arrintan? Ma aha in maanta inta lagu kala tago. Dhammaan waxaa la rabaa dadka oo wax nalaga wada dhexeeyaanaan nahay in aan sanad walba dib u eegno maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomin, maxaa caqabadaha noo qabsatay, inaan ka fikirno, in boardka ama maamulka sare rugta oo dib u fiiriyo bal maxaa ayadana oo wadankan ka jiro oo lagu kabo marxaladaha soo socoto. In aan la imaano wax iska fadfaad ah looma baahna, in aan la imaano wax halbeeg leh, halbeeg wax leh. Masalan, hadda rugta waxaa xubno ka ah
Intaasi kadib, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Maxamuud Cali Gabeere ayaa ku nunuuxsaday sida ay uga go-an tahay garab istaagga ganacsatada iyo dowladda, isku xidhnaanta dhinacyada, lalana jaan qaado qorshayaasha qaran ee dowladda.
Kala yihiin beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, airlineska, isgaarsiinta, sector walba wasaarad si gaara ugu xiran yahay, inaan midba maalin meesha aan discussion ku sameyno oo aan halkan ku wada hadalno. Waxaan si badan wasaaradda ganacsiga aan agaasimaheeda guud iyo wasiirkaba aan u faraynaa, rabaa inaan ugu sheegno agaasimayaasha guud ee wasaaradaha markay isla joogaan, annaga ilaa 19 wasaaradooda ah rugta ganacsigu si gaara ay u khuseysaa, oo qolada airlineska wasaaradda gaadiidka khuseysa, qolada maxaan ku idhaahdaa bankinka wasaaradda maaliyadda khuseysa, qoladii oo xoolaha wasaaradda xanaanada xoolaha, qoladii kalluumeysiga wasaaradda, laakiin haddana wasaaradda ganacsiga dhinaca businesskan isaga wada imaanayna annagoo dhan oo saas aan kuna. Marka waa jeclaan lahayn agaasimayaasha guud inaan mar la wada fadhiisano, sababtoo ah amare oo si kale ah mararka qaar imaanaya. Waxaan rabnaa marka inaan isla jaan qaadno oon isla helno. Dhinaca kale, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo runtii wasiir aada muhiim noogu ah dhinaca shaqada iyo shaqaalahana, aan ganacsatoy shaqaaluhu waa private iyo public labadaba waa galaa. Privateka shaqadiisana shaqaalihiisana qaybaan ka nahay, oo waxaan rajaynaynaa in ayada laftigeeda hadda aan direction fiican isla qaadano oo la wada diiwaan geliyo. Wasaaradda maaliyadduna dhinacay ka socotaa oo iyadana macaashka shaqaalahay ka fiirsanaysaay, shaqaalaha xuquuqda ay leeyihiin waana la ka heli doonaa. Waxaad dareemi kartaa sida haddaba laga dhawaajinayo, 75, 95, 97% shaqaalaha dalku waxay u badan yihiin inay private sectorka ay la shaqeeyaan. Waxaana yeelayo dhaqaalihii iyo hay-adahan hadda sectorada aan ka dhawaajinayno dhammaantood waxay noqdeen hay-ado dowli ah. Berigii Maxamed Siyaad Barre ama berigii dowladihii naga horreeyey, Chamber of Commercega shan hay-adood oo ka koobnaa wuxuu ahaa beero, xoolo, kalluumaysi, farshaxan iyo bahal iyo warshado ahaa, shantaasoo ahaan jiray. Hadda 11-ka waxaa ka dhigay wasaarado badana waxay kasoo baxeen gacantii dowladda. Waxaa kamid a airlineska oo kale, isgaarsiinta oo kale, banking oo kale, energyga oo kale. Waxay ahaan jireen hay-ado dowladeed. Marka private sector ay isu bedeleen. Private sectorka marka shaqaalihii saasay marka dhinacaan ay xooggooda ugu soo bateen. Marka waxaan rajaynaynaa istaraatiijiyadeenaasaa maanta muhiimadeedana ahayd, hadda wixii ka dambeeyna inaan isla jaan qaadno. Waana mahadsan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga, agaasimaha guud ee waaxda dakhliga iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka ayaa dhinacooda ammaanay qorshaha istiraatiijiyadeed ee Rugta Ganacsiga 2025-2029 iyo sida uu ugula jaan qaadayo qorshayaasha qaran ee wasaaradaha ay la howlgasho rugta ganacsiga.
Laakiin waxa la qabto oo qofka qabto waa inuu mahadnaqnaa. Sidii Gaari oo kaleeto gabaygiisa waa ogeydeen. War wax yar ii sarrifuu yidhi intaan noolahay, hadhow markaa dhinta, hadhow intaan shisheegi lahayn Gabayre, Allah u naxariista, saan u ahaa, kan aan ahaa intaan dhihi lahayd, hadda aan u lacagayna in yaroo aan qorno wuxuu Gabayre soo qabtay, yaan faraqa ku dhegin.
Faraq ku dhegle aan marka waa ku dheeraaday xoogaa yar. Haddaan la kaftamana, waxaa waaye ganacsatada oo gabdhaha meeshan ugama jeedani, gabdhahan u qayliyaa, gadaalaa fadhiya, waa arkaa halhalko, laakiin frontiga ma arko, frontiga kuma arko mideeda.
Maanta u sheego rugta ganacsiga inay u taagan tahay har iyo habeen u doodidda iyo inay saameyso siyaasadahan sameyneyn. Waxaa ka mid ah, waan xasuustaa income tax billka, sharciga dakhliga. Kambaniyada waxaan dhahnay faa'iidadooda 18% canshuurina kama yareynayno. Ani meeshaasaan taagnaa. Rugta ganacsiga waana saameeyeen, 15% ay nagu riixeen. Ka yaray rabeena waxaan dhahnay wadamada OECD countrieska oo waaweyn, dabcan shirkadahan waaweyn waxay isku dayaan inay faa'iidadooda u raraan meelaha aan canshuurta badan laga qaadin.
Mahadceliyo wasaaradda maaliyaddana uga mahadceliyo. Maalmaha soo socdana wuxuu iska noqdaan wax aan ku wada faraxno inay noo soo wada bixi doonaan. Mar kale waxaan idinkugu hambalyaynayaa dadaalkiina iyo juhdiga aad maaragtay mar walba u taagan tihiin. Qorshaha aad soo bandhigteenna waa baarakeynaynaa. Waxaan rajeynayaa inuu sidooda u fuli doono. Wasaaraddana idinka uma shaqeysaan, laakiin annagaa idinka idiin shaqeeyo. Marka sidaa rabtaan aad ka heli doontaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Inta iyo anagoo og dowladda Soomaaliya markaan mataleen, anagoo og maala weaknessken og, laakiin aad marar qaar aad inkirtaan, aad leediin dadkan waa maanaa ulujeed saxay ay ulajeedaan aad leediin. Marka waa in ku mahadnaq gudoomiye, waa ku mahadnaqan. Runtii waxaa kaloo maala mudnaan leh runtii in strategic plan la lahaado oo la jaan qaadayso maala midka qaranka. Taasina waxay daliil u tahay uheelanaanta in waddankan uu soo dhanka horumarka. Marka guddoomiye, taas adii tiimkaagana maala runtii waa idinku mahadnaqeynaa. Annaga ka wasaaradda shaqada ahaan, dadka qaar inay isweydiiyaan wasaaradda shaqada meesha maxay keenay in is aan laga yaaba. Wasaaradda shaqada waxay ku kooban tahay waa saddex lug ay leedahay. Number one, Chamber of Commerce waay. Number two waa shaqaalaha waay. Marka saddexdaas ay qeyb ka nahay mala chamber of qeyb yihiin, taasaana keenaysa in mala ILO hadda oo runtii istaraatiijiyada qeyb ay keento, input ay ka leedahay. Shirarka markaan tegayna ILO aan tegayna, waxaan ku tagnaa saddexdaas lugaa lagu tagaa oo tripartite lagu tagaa. Marka waa Chamber of Commerce macno weyn ugu fadhiysa. Waxaan kaloo rabaa maala fursadan yar inaan ugu faa'iidaysto. Runtii aan codsanaynaa, inkastoo aan ogahay kaalinteena inaysan ahayn sidii la rabay, laakiin haddana waxaan is leenahay maalin maalin ka dambeysa in dowladnimadan ay hana qaadayso, ay meel fiican ay u socoto. Marka waxaan rabnaa mahadla annaga hadda waxaan sameynay sharciga.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.